Gabadha lagu magacaabo Rumeysa Gelgi ee u dhalatay waddanka Turkiga waa gabadha adduunka ugu dheer haweenka. Weligeed diyaarad ma raacin. Sababtu waa dhirirkeeda oo diyaaradaha oo dhan ay yidhaahdaan mana fariisan kartid, kursina kuuma hayno. Abuurista Ilaahay dood kama taagna oo Ilaahay isaga ayaa qofka siduu u abuurayo go'aankeeda iska leh. Marka waxba lagama sheegi karo. Laakiin gabadhan 34 jirka ee u dhalatay waddanka Turkiga waa gabar ku faraxsan qaab dhismeedkeeda Ilaahay uu u abuuray. Markii ugu horreysay ayay safartay. Waxay ka safraysay waddanka Turkiga, waxayna u socotaa waddanka Maraykanka, magaalada San Francisco. Muddo badan ayay gabadhan doonaysa inay safarto, laakiin uma suurto gelin. Diyaarad kasta markay soo dalbato inay safarto waa laga diidi jiray. Shirkadda diyuuradaha ee Turkish Airlines ayaa ogolaatay gabadhaas marka inay safarto markii ugu horreysay. Waxaa dhacday marka lix kursi ayaa loo baneeyey meeshii ay fariisan lahayd ama meeshii ay ku safri lahayd. Dabcan ma fariisan karto, sababtoo ah dhirirkeeda iyo diyaaradda masaafada isku jirto saqafka kore ilaa iyo sagxadda hoose iyadaa ka dheer, sababtoo gabadhan dhirirkeedu waa 2.15 meters. Marka waxaa dhacday in lix kursi laga saaray meeshii ay fariisan lahayd ama ay ku safri lahayd. Dabeetana waxaa dhacday marka kursi ay ku fariisan karta ma leh. Xitaa hadday fariisato, qofka bini aadanka way ka dheeraanaysaa ama qofka la simaya ugu yaraantii. Qof istaagi karana ma jiro diyaaradda, waad garanaysaa. Marka mas-uuliyiintii shirkadda diyaaradaha Turkish Airlines iyo shaqaalihii ayaa waxay sameeyeen si Rumaysa loo rumeeyo riyadeeda ayaa waxaa la sameeyey marka lix kursi baa laga saaray booskii. Dibeedna waxaa la dhigay dadka bukaanada cisbitaalada sariirta lagu qaado ayaa meeshii la dhigay. Suubankii bay leedahay sida halkan idinkaga muuqata. Si ay gabadhan u safarto oo riyada loo rumeeyo ayaa sidaas loo sameeyey. Gabadhan waxay leedahay bar Instagram, 22,000 oo qof ayay haysataa oo ah dadka ku xiran. Halkaas ayay waxay kusoo bandhigtaa sheekadeeda. Buugga lagu kaydiyey waxyaabaha mucjisooyinka ayaa u gartay dhowr sano ka hor inay tahay gabadha adduunka ugu dheer. Waxay kaloo yeelatay gacanta ugu dheer, dhabarka, waxyaalo badan bay yeelatay. Waddanka Turkiga ay ku nooshahay ee ay ku dhalatana had iyo gooraale waa gabar faraxsan oo ka sheekaynaysa nolosheeda iyo siday u faraxsan tahay. Hooyadii, aabaheedii, waalidkeedna had iyo goor ay saacidaan oo ay taageeraan. Marka muuqaaladan ay soo dhigtay barteeda Instagramka iyo weliba shirkadda Turkish Airlines oo soo gudbisay sheekadeeda gabadhan safarkeeda ayaa baraha bulshada qabsaday. Dabeedna aad baa looga sheekeeyey. Marka anaga laftigeena waxay noo noqotay sheeko xiise leh, bal qof markiis ugu horreeyey safray iyadoo aanay u suurto gelin nolosheeda inaanay duulin ama diyaarad aysan raacin, iyadoo rabtay oo awooday, laakiin dhibaatadu ay ahayd abuurista Ilaahay uu abuuray. Iminka gabadhii marka way faraxsan tahay, way safartay. Meesha waxa loo keenay doolsho baa loo keenay, waa lagu faraxsanaa. Iyadoo sidaasi u jiifta sariirtii loogu talagalay inay ku safarto ayay tagtay magaalada San Francisco ee waddanka Maraykanka. Gabadhan waxay sheegtay safarkii ay u socotay waddanka Maraykanka ee ka dhoofisay waddanka Turkiga inuu qaatay 19 saacadood. Waa diyaar garowgii, waa safarka intay kusii jirtay ilaa gurigeeda ay kasoo tegaysay, sababtoo haddee qof airportka markay imaanaysa u baahan tasiilaad dheeraada, baabuurka soo qaadaya, qaabka loo qaadayo, diyaaradda sida lagu soo gelinayo, waa waxyaale cajiib ah Ilaahay abuuristiisa. Marka waxaa dhacday adigu inay ka warrantay arrintaas, weliba iyadoo aad u faraxsan. Haddaad gasho barteeda Instagramka waxaad ku arkaysaa sawirro badan iyadoo ku socota gaarigan ay ku socdaan dadka curyaamiinta oo kale oo loogu talagalay ayada.
Ayay leedahay. Markaasay meesha doonta ku tegi kartaa. Mararka qaarkood way istaagaysaa, way ka sheekeynaysaa nolosheeda. Warbaahintuna had iyo gooraale way booqataa deegaanka ay degan tahay oo waraysiyaal baa lala yeeshaa. Waana qof runtii ku faraxsan qaabka Ilaahay uu abuuray iyo qofka ay tahay. Qof socon karta ma ahan, sababtoo dhirirka aad markaad eegto dhirirkeeda qof socon karta ma ahan, laakiin wax yar oo socda ayay samaysaa. Waxyaalaha kale cajiibka waxa weeyaan, had iyo gooraal xiriir ba waxay la leedahay dadka ku xiran barteeda Instagramka oo ay had iyo gooraale la sheekaysato, fariimo halkaas ay soo dhigto, ugana sheekeynaysa nolol maalmeedkeeda iyo waxa ay qabato iyo maanta waxay qabatay iyo waxay samayn doonto. Marka inkastoo ay dareemayso inay dadka ka duwan tahay abuuristaas Ilaahay iyo qaabkaas ay u samaysan tahay, inkastoo ay dareemayso inaysan awoodin inay samayso wax qofka biniaadamka uu samayn karo, laakiin haddana qalbigeeda markaad fiiriso waxaad dareemaysaa inay tahay qof isku kalsoon. Sida ay u warramayso iyo sida waraysida ay u bixiso ayaa runtii cajiiba. Waxyaalaha kale markaa xusida mudan waxa weeyaan, waxaa kaloo xusid mudan shaqaalihii diyaaradda ka shaqaynayay ayay u noqotay fursad laftigooda in intay xafladdaasi u sameeyaan kooban, sawirra meeshii kula galaan, gabadhiina ay dareensiiyaan inay faraxsan tahay. Marka runtii waxay noqotay sheeko cajiib ah oo aad iyo aad baraha bulshada u qabsatay saacadihii lasoo dhaafay ama maalmihii lasoo dhaafay. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa sheekadan, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Nabadgelyo. Bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka nagala socda dalkan UK, waxaa lala socodsiinayaa in shirkadda cusub ee Safari Remit ay ka caawinayso inaad lacag u dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dhammaan waddamada Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba Turkiga. Si fudud oo qiimuhu jaban yahay ayaad lacag ku dirsan kartaa. Macaamiisha cusub waxaa lagu soo dhoweynayaa zero commission ama khidmad la'aan. Isticmaalka adeega Safari Remit aad ayuu u sahlan yahay. Waxaad booqanaysaa website-ka www.safariremit.com adigoo ka geli kara moobilkaaga ama laptopka. Xawaalada Safari Remit waxay ka diiwaan gashan tahay dalka UK, mar dhowna waxay ka howlgeli doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Ballanteennu waa Safari Remit.